Hooyo Faadumo Buraanbur loo ogolaaday inay gabadheeda naaska siiso. Waa waxyaabaha keenayna ee aan xafiiska bulshada aan maanta ay nagu yidhaahdeen, run ahaantii waalidkan waa waalid aad iyo aad u wanaagsan. Kulankaasna aan u aragnay kulan aad iyo aad u fiican oo ah horumar ah, aanan marnaba ka dareemin maaragtay wax qalada, ayna u arkeen in waalidka xiriirka waalid hadday noqotay ilmaha ay fiirinayaan, inay ilmaha ay u heeseen, inay Iimaan u heeseen, inay dharka ka bedeleen. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadiis, waa guul guul noo soo hoyatay. Waxaana rajaynaynaa in inta noo dhimanna Ilaahay noo fududeeyo. Marka maxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo qaatay kulankii maanta? Waxaa ka mid ahaa in ay wada galeen heshiis waalidka iyo xafiiska bulshada, heshiiskaas oo ku salaysan in ay waalidka la shaqaynayaan xafiiska bulshada maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa idin salaamay meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajeynayaa. Gorantii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maantay maasha Allah war farxad leh oo run ahaantii aan ku farxay baan idin wadaa, oon is iri aad walaalaha la wadaagtid. Waxaan filayaa dhammaantiina insha Allahu tacaala inaad ku wada farxi doontaan saan aniguba ugu farxay. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo damiir leh ama damqasho ama qof kasta oo waalid ah inuu ku farxaayo aan rajaynayo una ku farxi doono. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa farxaddaas intaas mid kasii badan oo meeshii aan wada rabnay oon wada jeclayn gaarta Ilaahay inuu ka dhigo. Maasha Allah. Marka haddii aan sii guda galo farxaddaas waxay tahay, walaalahayga qaaliga ama ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran Samira Queen Channel oo maaragtay maasha Allah aan idinkaga mahadcelinayo in badan sida quruxda badan ood channelkeena ugu xirantihiin iyo mahadcelintiina iyo ducadiina iyo dhiirigelintiinaba. Haddii aan hoos usii guda galno arrinka farxadda leh, run ahaantii maasha Allah anigu galabta aad iyo aad baan ugu farxay, wallahi waa qiirooday. Alxamdulilah, wax kasta Ilaahay baa maaragtay ay awoodiisa ku jiraan. Arrinkaas waxa weeye waa arrin aan horeyna marar badan ana uga hadlay oo channelkayga ku jiray, Soomaali badanna ay ka hadashay, dhammaantiina qalbigiina gubahayay. Waa walaasheen Faadumo Buraanbur iyo arrimihii caruurta oo laga soo sheegay waxyaabo badan oo kusoo siyaaday sida aad horeyba usoo aragteen hordhaca videogan. Maasha Allah, alxamdulilah, wax kasta Ilaahay baa mahadooda iskale. Wallaahi waa war farxad leh markii uu yiri wiilka ama mas-uulka ama siyaasiga Cabdirashiid uu sheegay Iimaan in hooyadeed maanta ay nuujisay khamiistii shalay ahayd. Maasha Allah, wax lagu farxo ayay ahayd, alxamdulilah. Way caanihii hooyadeed caloosheeda galeen, oy dhabteeda saaratay, oy dharkii ka bedeshay, oo abaheed dhabta saaray, oy u geeraareen, oy u heeseen. Maasha Allah, waa wax lagu farxo, waana war farxad leh. Horeyna sidii aan idinkugu sheegay, insha Allahu tacaala Iimaan qaadashadeedu waxay noqonaysaa farajkii uu Ilaahay ilmahan kale sababta soo celintooda uga dhigi lahaa insha Allah. Wayna u eg tahay saasaanta iyo arrimuhu way u egyihiin sida ay u socdaan. Wax walba adduunyadan dhacaaya sabab baa loo yeelaa, wax bilaa sabab dhacana ma ay jireen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilmahaas soo celintoodii Iimaan inay noqoto sababtoodii. Sida aad horey u aragteen ama aad videoga qaybtiisa dambe ku dhageysan doontaan, wiilku wuxuu sheegay in run ahaantii aad iyo aad ay maaragtay dadkaas ula qashuuceen ama ula dhaceen qaabka ay waalidiintan ilmahoodii ku qaabileen, yacni waxyaabo dad aysan inayna dad noocaan horay u arkin oo kale. Weliba ay dhaheen xilligay ballameen ka hor in wax isbedelaan baa dhici karta. Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qulubta isaga gedgediya inuu qalbiyaashooda inta gediyo loo ogolaado Iimaan in horta hooyadeed loo soo celiyo insha Allah. Suu sheegay wiilkuna, idinkuna waad dhegeysan doontaan.
Inay wiig walba mar soo booqan doonto baan filayaa in uu yiri, xiriirna ay la sameyn doonaan. Waa war wanaagsan. Adduunyada wax hal mar iska qabsoomaa ma jiraan. Wax walba waxay leeyihiin jaranjaro ama tilaabo tilaabo ama wax kala sarreeya. Waxa weeye ooda say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaba la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxba waxbay ka horeeyaan, wax furaba furu sii fura. Waxa weeye albaabba albaabba ka shisheeya. Marka hadda sida ay arrinta u muuqato, insha Allahu tacaala khayrku wuu furfurmaya. Bal haatana aan sii dhageysano. Mar walbana waxaan idinka codsanayaa walaalahay dhammaantiin in aada u soo ducaysaan oo ina ka daalin waxa isfurfuraaya iyo waxa sababta u noqonaya iyo maalin walba niyadana soo gelayso oo maaragtay farxadda iyo hididiilahana soo gelayo oon khayrka usii dhawaanayna waa ducadiina. Mar walba walaasheen aan ducada la garab taagnaano, yaan laga caajisin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa awlaadadii iyadoo isku faraxsan inay maalin dhow noo soo fariistaan biidnillaahi kariim. Qof walba wuu qiyaasayaa booska maanta ay ku jirto haddii uu ku jiri lahaa xaaladiisu sida ay noqon lahayd iyo waxa uu dareemi lahaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, inta codkayga uu gaaro oo luqadayda garanaysa, waxaan idinka codsanaya inaad walaashiin ducada meesheeda uga sii laba jibaartaan. Waa hubka aan ku dagaalamayno, waa hubka aan maaragtay kula isaga difaacayno qolada ay ilmuhu gacanta ugu jiraan, waa hubka maaragtay awoodda Ilaahay oo aan kaashanayno. Marka maadaama dad muslima aan nahay, baryada Ilaahay baan ku dagaalamaynaa. Marka insha Allah meesheeni ayaa noo ballan inaan ducada kasii wadno. Videogana like gareeya, aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-kanaasna hee ha ilaawinina, ma baqaylaysaan, waa bilaash beesama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigu waa Cabdirashiid Cabdi Maxamed oo mar labaad soo fadhiistay channelka Faadimo Brambur. Sidaan horey idinkaga ballan qaadnay, waxaan idinkula ballanay inaan dib idinkugu soo noqon doono haddii ay wax kusoo kordhaan arrimaha carruurta Faadimo Brambur iyo Maxamuud. Intaanan u gudagelin barnaamijkan, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkeena caawa wuxuu kala qaybsanaan doonaa laba qaybood. Qayb ah xaaladii kusoo kordhay carruurtii Faadimo Brambur iyo daawadayaasha oo naga soo codsaday ee isweydiiyey waa kuma Cabdirashiid. Anigu sidaan horey idinkugu sheegay, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Maxamed. Waa nin siyaasi ah ayaan ahay, laakiin in siyaasadda ka hor waxaan ahay nin la shaqeeyo xafiiska bulshada, kuna soo bartay waddankan cilmiga arrimaha bulshada, muddo dheerna kusoo shaqaynayay, kana soo shaqeeya qaybaha kala duwan ee xafiiska arrimaha bulshada, hadday noqoto gacan haya iyo hadday noqotoba qof madax ama sheef ah. Hadda iminkan waxaan ka tirsanahay siyaasi ka shaqeeya degmadan Stockholm. Waxaana fadhiyaa guddiga sare ee maamulka degmada Stockholm iyo golaha shacbiga ee magaalada Stockholm. Isla markaasna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Spånga Tensta ee aan muddadii hadda 4ta sano ugu dambeeyey, 2da sano ugu dambeysay aan ahaa. Siyaasaddana waxaan kusoo jiray ilaa ay 8 sano inta ay ahayd. Run ahaantiina arrimahan caawinaada aan caawinayo ummadda Soomaaliyeed, faamilooyinka Soomaaliyeed, waa wax aan soo bilaabay 2011-kii, maadaama aan ku arkay aan ka shaqeynaya xafiiska bulshada ummadaha famiila Soomaaliya ee ku dhibaataysan la kulankooda iyo sida loola macaamiltamo. Midda kalena waxa weeye maaragtay in aan maanta u taaganahay sidii carruurta Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa waalidkood ee ka maqan. Inkastoo aan maaragtay alxamdulilah maanta aan dhihi karo aan ku guuleysanay carruur badan inaan usoo celino waalidkooda, dhowr familiyo qaarna ay maqan yihiin oo hawshooda aan aad iyo aad maanta ugu jirno, sidaba aan ugu jiro arrinta amaba reerkan Faadum Brambur iyo Maxamuud. Haddaba haddii aan kusoo laabto maxaa qabsoomay, maxaase kusoo kordhay arrimaha carruurta Faadimo Brambur iyo Maxamuud, waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadcelinayaa in maanta ama oo khamiis ah in ay arrin aad iyo aad farxad weyn na gelisa ay nagu soo kordhay. Taasina Ilaaha mahadiisa iskale. Waxaanan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ee usoo duceysay reerkan.
In Ilaahay ilmahooda gacantooda ku soo celiyo iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hiil iyo howlba ee garab siisay reerkan, oo ugu horeeya Sheekh Xuseen Faarax, Imaam Sheekh Xuseen Faarax iyo Leyla Isxaaq iyo dhammaan inta kale ee soo garab gashay reerkan. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u culus, waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato si qeyr ah. Haddaba maxay tahay waxyaabaha aan maanta kala soo kulannay xafiiska bulshada? Run ahaantii, sidaan horey uga hadalnay, reerka waxay la kulmayeen xafiiska bulshada maalintii Isniintii lasoo dhaafay. Waxaana halkaa looga wada hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sida wada shaqaynta waalidka iyo xafiiska bulshada uu horey ugu socon lahaa. Ilaahay maadiis, waxaa dhacday in maanta oo Khamiisa in ay jirto in loogu yeeray xafiiska bulshada hooyo Faadumo iyo aaba Maxamuud, si ay maaragtay kulankii ugu horreeyey ay la kulmaan gabadhoodii beebiska ahayd Imaan, ay hal saac, muddo hal saac ay kula kulmaan, iyadoo marka ugu horreysa ay ahayd in laga wada hadlo is aragga waalidka iyo maaragtay iyo Imaan sida ay ahaan doonto iyo sida ay ugu socon doonto. Run ahaantii waxay ahayd jawi farxad leh, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaana la eegayay oo la fiirinayay sida hooyada iyo aabbaha ay ilmahooda u xanaanaysan karaan. Waxaanan maaragtay ka soo baxday inay maanta aabbo Maxamuud iyo maaragtay hooyo Faadumo ayba Imaan dhabtooda saareen. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaasna waxay ahayd maaragtay ducadiina ayaan ku gaarnay, Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa. Isla markaasna waxyaabo kale oo waxaa jira oo aan filanaynin oo maaragtay meesha aad iyo aad wax loogu farxana ay tahay in hooyo Faadumo Brambor loo ogolaaday inay gabadheeda naaska siiso. Waa waxyaabaha keenayna ee aan xafiiska bulshada aan maanta ay nagu yidhaahdeen, run ahaantii waalidkan waa waalid aad iyo aad u wanaagsan. Kulankaasna aan u aragnay kulan aad iyo aad u fiican oo ah horumar ah, aanan marnaba ka dareemin maaragtay wax qalada, ayna u arkeen in waalidka xiriirka hadday noqotay ilmaha ay fiirinayaan, inay ilmaha ay u heeseen, inay Imaan u heeseen, inay dharka ka bedeleen. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadiis, waa guul guul noo soo hoyatay. Waxaana rajaynaynaa in inta noo dhimanna Ilaahay noo fududeeyo. Marka maxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo qaatay kulankii maanta? Waxaa ka mid ahaa in ay wada galeen heshiis waalidka iyo xafiiska bulshada, heshiiskaas oo ku salaysan in ay waalidka la shaqaynayaan xafiiska bulshada. Maanta oo ahayd bisha 20-ka Agost ilaa iyo 20-ka Octoobar, hadduu Eebe idmo, in jadwalkaas lagu socon doono, inay ay waalidka la kulmi doonaan afartii labadii wiigba mar ay la kulmi doonaan gabadha Imaan hadduu Eebe idmo. Wiigga ayna la kulmaynina in reerka haya Imaan maaragtay ay soo wacdo waalidka, ay u sheegto xaaladeeda caafimaad halkay marayso, dherarkeeda, miisaankeeda, siday cuntada u cunto, say u seexato, inay maaragtay. Run ahaantiina waan ka dareemay hooyada haysa Imaan inay aad iyo aad ugu faraxsana, ay tiri: "Hooyo iyo aabba idinkaa u ah, waa dhashiinii, idinkaa dhalay Imaan, dharkana waa laga bedeli karaa." Ay si fiican maaragtay usoo dhaweyn, ayna ay ku dhiirigelisay in Imaan ay hooyada naaska la siiyo. Waxaa kaloo oo aad iyo aad farxad u ah iyadana sida ay u aaminsan yihiin xafiiska bulshada hooyo Faaduma iyo aaba Maxamuud, waayo waxay ka dareemeen inay ay daacad ka tahay la shaqaynta xafiiska bulshada, inayna marna ka dareemin wax rabshadoona ama khilaaf doona ama hadal oo maarata si qalloocan loo yiraahdo. Taasi waa mahad Ilaahay. Markii aan ay la kulanana xafiiska labada gacan hayana, waxay halkaas nooga sheegeen inay weligood aysaan oo kala arkin waalid ilmo laga qaatay ee haddana isku kalsoon, ee carruurtooda si fiican u haya, la cayaaraya, u heesaya, maaragtay dharka ka bedela, yani aanan marnaba gelin inay maaragtay ay xoogaa ama qalqalaan ama si kale ay noqdaan. Waana wax maaragtay faa'iido leh. Waxyaabihii kaloo aan ka wada hadalna waxaa waaye processka intuu qaadan doono iyo siday u socon doonto. Natiijada ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn maanta Ilaahay maaragtay noo sahlay, waan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinayno, waa is aragga ama aan is aragga maaragtay Imaan iyo waalidkeeda. Run ahaantii Dhowr sano ayaan kasoo shaqeeyey xafiiska bulshada, welina maana arkin inay tan oo kale dhacdo, inay muddo qaadato intay carruurta kasoo gaaraan sanad kadib markaas in la bilaabo is aragga. Alxamdulilaahi, waxaa kaloo meesha kasoo baxday oo ah oo mid aad iyo aad loogu farxo in ay xataa ay yidhaahdeen in ay wax isbedeli karaan, isbedelkaasoo maaragtay ku salaysan habka ay waalidka ula shaqeeyaan si loogu soo celiyey Imaan hooye aabbo, iyadoo taasna ay maaragtay ay maanta kulankii lalahaa ay ku muujiyeen, ayna ku arkeen indhahoodan ay ku arkeen. Ujeeddada waxay ahayd in waalidka ay sida ilmaha u haynaan ay arkaan. Marka wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxaan idinka codsanayaa inaad ducada halkiina kasii wadaan, aad usoo duceysaan waalidkan maaragtay hooyo Faaduma iyo aaba Maxamuud, si ay ilmahooda gacantooda Ilaahay ugu soo celiyo. Horeyna waan uga hadalnay labada carruur ee waaweyn inay ayadan u bilaaban doonto insha Allah muddo aad iyo aad u dhow, u dhow, u dhow, u dhow, oo aan rajaynayno bishanba hadday dhammaato inay maaragtay ay kulmi doonaan. Taasina waxaan maanta si kaloo haddana ugu farxnay inay imaan Ilaahay ka dhigay, Iimaan Ilaahay ka dhigay gabadha furi doonta albaabada kale ee ilmaha kalena ay kusoo noqon doonaan gurigooda. Waayo waxa aan hore usoo aragnay Soomaali badan oo carruurta laga qaatay in dhibaato iyo jundi xoog leh la geliyo. Run ahaantiina qarimada u ah maaragtay aabba Maxamuud iyo hooyo Faaduma inay yihiin kuwa aad iyo aad u fiican oo shaqadooda ay fiican tahay, laakiin Ilaahay maaragtay hadda noo soo fududeeyey araggii koowaad maanta uu ka dhaco xafiiska Rinkeby Kista, taas oo maaragtay labada dhinacba, hadday noqoto xafiiska gacanhayaasha xafiiska bulshada iyo hadday noqoto waalidkaba, ay aad iyo aad ugu qanacsaneen. Waalidkana waxay soo bandhigaan, ay yidhahdeen annagana markeena waxaan leenahay inaan diyaar u nahay wax alla waxay aad rabtaan inaan idala qabano. Haddaad noo dirtaan aad tirahdaan is soo baara, haddaad tirahdaan maaragtay caafimaadkiinaan fiirina, haddaad tirahdeen sidaa u dhaqmaysaan rabnaa inaan aragno, si kastaba haddaad tirahdeen waxyaalo badan aan idinka baaraynaana, diyaar inay u ahaayeen, taasoo ay aad ugu farxeen xafiiska bulshada gacanhayaasha ka shaqeynaya. Anna marka meeshaan goobjoog ka ahaa, alxamdulilah, waa wax noo soo kordhay. Waxaan rajaynaynaa ducadiina, ducadiina, ducadiina inaad sida halka meesha kasii wadaan, inaad halka meesha sida ka wadaan, ula soo duceysaan dhammaan faamiliyada Soomaaliyeed carruurta ka maqan tahay ee aan dadaalka ugu jirno in Ilaahay ayagana ilmahooda gacantooda kusoo celiyo. Waayo halkan caawa waxaan idinkaga sheegayaa, horeyna aan uga soo shaqeeyey, inaan ka haraynin ilaa ilmahan looga soo celiyo hooyo Faadumo iyo aaba Maxamuud, sidaan hore u waday waalidiinta kale Soomaalida ahaa ee dhibaatadaasoo kale qabay ee ilmahooda aan soo celinay, inaan ayagana insha Allah aan ku dadaali doono sidii ilmahan looga soo celin lahaa. Waxaa idinkaga baahanaa waxay tahay waxaa weeye inaad ducadiina ugu qabtaan. Waa ducada tan albaabada noo furtay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo barnaamijka. Intaa isku soo laaban doono, waxaan rajaynayaa in wixii akhbaara ee soo kordha inaan idinla soo socodsiin doono, aan idinla wadaagi doono. Waayo waxaan aan dareennay maanta in ummadda muslimka ah ee Soomaalida ay aad iyo aad ducadooda Ilaahay nooga aqbalay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inta aan kulmi doonaa aragtida dambe inaan idinkaga tago nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.